Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka intiisa kale waan idiin sii dayn doonaa, laakiin ugu horeyn waxaan doonayaa dadka dhaliilaya ninkan oo ku dhegan dhahaya waa dabadhilif, waa qaa'in, waa dhahaya, inaan hal xusuusiyo. Maxaa yeelay arrinta noocan oo kale ah haddaadan sida ay tahay aadan u fahmin, hadda waad ku sirmaysaa. Mana rabo in aad taagnaato meelaha dadka qaarkiisa hadda ay taagan yihiin. Waxaan arkayaa dad mas-uuliyiin ah, dad xildhibaano ah, dhammaan asagaasi wax ka sheegaya ku dhegan, yani Mustafa Cagjar. Ugu horeyn waxaan fiirinaynaa Mustafa Cagjar horta dabadhilif ama khaa'in ma ku noqon karaa waddanku asaga ka tirsan yahay iyo meesha uu asaga ku dhaartay, yani ama u dhaartay in uu danteeda ka shaqeeyo? Maxaa yeelay ogow, Abiyaa keena meesha. Inuu dan Abiya leeyahay ama Etoobiya leedahay khilaafo, taasuu khaa'in ku noqon karaa ama dabadhilif ku noqon karaa. Laakiin Soomaaliya wax kasoo horjeeda inuu ku hadla iyo baddeedaan qaadanayna inuu dhaha iyo in macnaha dhulkeedaan qaadanayna oo dhaha iyo khaa'in kuma noqonayo marka la fiiriyo meesha uu ka tirsan yahay hadda, macnaha waaqic alxaal aan ka hadlaya. Okay, marka asaga Mustafa ahaan wuxuu u baahan yahay inaad badbaadiso. Nacam, waa sidaa, yacni ummaddaasi in la badbaadiyo ayagaa u baahan. Marka in ayagii la eedeeyo la dhaho, yani ma ayagaa ka sugaysay? Tusaale ahaan cidda dhehaysa ninkan waa khaa'in, ninkan yani Soomaalida uu doonaya dhulkeeda in la qaato, ninkan Soomaalida uu doonaya baddeeda in la qaato, masaad ka sugaysay inuu ku difaaco? Macnaha bal isweydii, khaasatan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ninkan ku dhegan. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma Mustafa Cagjaraad ka sugaysay in Soomaaliya ku difaaco? Su-aashaasi fadlan fadlan ha laiga jawaabo. Maxay macquul ma ahan. War Soomaaliya adigaa xildhibaan u ah, adigaa wasiir u ah, adigaa muwaadinkii waddankaasi ah. Marka qofkan sida qoran ama waaqica maanta aan ku nool nahay waddan kale waa sida hadda ogow, macnaha waddan kale sharciga aan u jeedaa xagga sharciga. Ama annaga ahaan marka aan Soomaali nahay waxay tahay ama nasaaran Mustafa iyo dadkaa meeshaan naga jiiy dhulkaa iyo inaan badbaadino. Marka ayaga inayna badbaadiyaan kama sugayno. Marka qaacidada markaa sidaa u fahanto, hal meelaan iskala duuli karnaa. Laakiin haddaad taagan tahay Mustafa sidaan u sameeyey, waa qof xun, ha macnaheedu waxa weeyaan Mustafaad adiga ka sugaysa, adiga waddankii xurta ahaa ee Soomaaliya jooga aad waxaad ka sugaysay gargaar iyo maxaan ku dhaha garab istaag asaga. Marka waxaan jeclahay fikirkii Ilaahay idinkiisa aad qabtay ugu yaraan un inaad wax ka bedeli doonto. Okay, waxaan u imaanaynaa marka hadalkiisa intaan weli kuusii fasixin ama aan sii fasaxin horta hadalkiisa, kadib aan u imaanayna maxaa kale.
Sidaad la socoto, dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka.
Marka waxaan jeclahay filayaana inaad intan fahantay. Wuxuu ka hadlayaa 120 weeyaan dalkaas Etoobiya iyo kada iyo Oromo iyo Tigree iyo Amxaare iyo ummadaha kale meelaha degan ayuu ka hadlayaa, Soomaaliya kama hadlaayo. Kow, midda labaad, calanka yani gadaashiisa yaala waa calanka Etoobiya. Ninkan Abiye markuu yimid meesha, raggii lagu bedelay ama keenay dhacafwan raggii meeshan joogay, ilan Abiye wuxuu isku dayay mar alle markuu yimid inuu maamuladaasoo dhan oo tuuro, waana tuu tuuray dhammaantooda ama say u badan yihiin iska dheh. Qaarka Tigreeg oo kale ayaa aad ula dagaalameenoo hadeertan Maxaare isku dhegan yihiin, dhinacan Oromo isku dhegan yihiinoo. Marka ogow, ninkan marka meeshan uu fadhiyo ama uu kula hadlaayo waa Abiy Axmed oo yaroo kula hadlaaya. Sidaa darteeda si Abiy Axmed oo yar unan u noqon, waa in horta asagii intaanan gaarin annagaan isxuraynaa, annaga aan ciidamadii Etoobiya iska saarnaa, dalkeeni annaga ciidamo Soomaaliyeed ay dabcan dhallinyaradeenii inay difaacan karaan aan annaga samaysanaa, ee dowladda Soomaaliyeed arrintaa u qumtaay u kacdaa. Kadib waxaan ka fakaraynaa markaasi ama aan qaadi karnaa tallaabo ah in ayagan aan xurayno, yani Mustafa Cagjar iyo raggaasi iyo ummadaasi, dumarkaasi iyo hooyooyinkaasi, carruurtaasi iyo dhulka aadka u baaxadda weyn inaan xurayno. Marka sidaa u fahan fadlan. Qaybta kale hadalkiisana muxuu yidhi? Bal aan shidno.
Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, Wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama oo innaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska.
Meeshaas waxaan dhihi karaa waa been, oo xiriirka dhaqaale ee Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida xataa hadday noqoto kuma xirna cidda aan la galnay heshiiska hadda oo ah Somaliland aan macnaa heshiis la galnay. Waa been, wax ka jira ma lahan. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay Etoobiya yani dekadaha ay wax ka soo degsatay ugu badan xoolaheedii hantideeda ay ku aaminto waa dekadaha Jabuuti iyo Mombasa Kenya, labada dekada isticmaasha inta badan. Laakiin isticmaalka Berbera ha noqoto iyo wixii eeriyadaa ah ay isticmaasho ma jiri jirin dhaqaale Etoobiya ku xirnaan karay ama ku xirnaan jiray, gaar ahaan yani haddii xataa waxay iga soo degayaan waxyaala oo yaryar oo ganacsato Soomaaliyeed iyo wixii lamidka, laakiin ka dowlad Etoobiya ahaan dekadahan haba yaraatee weligeeda yani isticmaal nooca oo kale isku hadleen iyo heshiis iyo ma aynan dhicin. Kii hadda ugu dabcan dhowaa ama ugu weynaa aan dhihi karno DP World oo ahaa, wasiirkii Somaliland ee ganacsiga ayaa wuxuu sheegay Etoobiya inay diiday dekadaasi Berbere iyo qaybtii ama wixii loo bandhigay afkiisa. Ciddii doonaysa saddex video, afar video, videogan hadda aad daawanayso ka hor gadaal u soco fiiri wasiirka ku hadla arrintaasi. Yani Etoobiya dhulay doonaysaa, wasiirkiyaa dhahaya Etoobiya waxay doonaysaa waxay ayada leedahay, ma rabtou yidhi wax loo macnaha maamulayo iyo canshuur laga qaaday wixii lamidka, meelay ayada leedahay doonaysaa, saasay u socotaa, wasiirkii Somaliland dhahaya. Marka Mustafa Cagjar marka uu hadlaayo hadalkiisaan oo dhan dalka Etoobiya, annaga dalka Etoobiya, dalka Etoobiya saas u hadlaya, waana runtiisa. Marka dad u baahan in la badbaadiyo in aad adiga inay ku badbaadiyaan ka sugto, taa naftirkeedaan dhihi karaa intii haddee arrintan dabcan sidaa u fahansaneed ma dhahayo waan ka caqli badanahay, laakiin waxaan dhihi karaa un way ka hoos baxday. Waa sidaa 100%. Qaybta kale hadalkiisa aan sii daayo.
Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno, waxna kusoo gashan karno.
Okay, meeshan waan kugu soo celin doonaa, maxaa yeelay arrin waxaan dhihi karaa sir ah ayuu kashifay oo uu kuu sheegay. Maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay dhulkan ama heshiiskan waxaan u galnay inaan dhaqaalo ku badbaadsanno. Yacni cidda aan heshiis kala galnay Somaliland ah ama Muuse Biixi ah faa'iido weyn kama heli doono, oo Etoobiya canshuurihii iyo lacagihii ay Jabuuti siinaysay ama Kenya siinaysay ayay culays u aragtay. Sidaa darteed waxay raadinaysaa waa maxay? Meel ay ayada leedahay free ay wax walba ay ku soo gashato. Cajiib. Bal hal mar ma si qaldanaan u fahmay mise sidaasuu yidhi? Aan kugu soo celiyay bal hal mar.
Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno, waxna kusoo gashan karno.
Waad arkaysaa soomaan, yacni si cadcadeey ah ayaa wuxuu u leeyahay inaan wax bixinno ma rabno, ama yani wixii aan bixinaynay wax aad oo yaraan doonaynaa inay naga baxaan, taasoo macnaheeda yahay haddee dadkaanaa gaajaysane wixii loo tuuro oo lufluf ah way iska qaadanayaan, macnaha ilan Jabuuti iyo yani Kenya waxa ma yeelayaan. Cajiib. Laakiin arrinta siduu u dhigaayo qaybta hore oo ah macnaha waxa u badan aan doonayno amaan u doonayno waa arrin dhaqaale, wax ka jira ma lahan. Hadday arrin dhaqaale tahay, hadalkiisa horena way ku jirtay, Abiyana way ku jirtay, madaxweyne Muuse Bixin hadalkiisa way ku jirtay oo ah military iyo saldhig. Waay military iyo saldhig laga doonayaa? Ma markabka adiga aad keensanayso ee badeecada wada, yani ciidamo iyo saldhig iyo maxaa iska galay? Yani sabab maxaa? Xataa caqliga wuxuu keenayaa tusaale ahaan arrinta noocan oo kale ah in haddii macnaha meeshan ay isticmaalayso tusaale ahaan ciidamada Somaliland ee badda ama ciidamada guud ee Soomaaliya ee badda ayaa waardiyeynaya oo kale, iyo macnaha dhul dad kale leeyahay ahaan in loo tuso. Laakiin marka ciidamada meesha aad soo dhigato, saldhig aad ka dhigato, macnaheeda waa maxay? Xoogaad ku joogi doontaa. Weliba 50 sano marka ay noqotana wala inay ka kiciin. Cajiib. War Soomaaliya ka kaca fadhiga. Cid adiga badbaadin kaaga baahanna fadlan ha sugin inay ayada ku badbaadiso, hana eedayn. Dadkan eedeyn ma mudna sidaan aaminsanahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.